Imposter syndrome waa xaalad maanta dad fara badan ay la dhibtoonayaan, aysanna ka war haynin dhibkan haysto inuu xaaladan yahay. Haddii ay ogaadaanna astaamaheedan ay ogaadaan, sida looga soo kabsan kara ku xallin karaan ay ogaadaan, ay xallin karaan, laakiin ma ka war hayaan dhibkan haysto inuu xaaladan yahay. Dad fara badan oo adduunka ku nool baana la dhiban xaaladani, weliba dad caan ah oo waaweyn oo guuleystay baa xaaladan la dhibanaa, markay ogaadeen xalkeeda hele. Videogan maanta waxaa rabaa marka inaan kugu soo gudbiyo waa maxay xaaladan horta, number two, astaamaha qofka xaaladani ku jira uu leeyahay, number three, iyo sida uga soo kabsan kartid, uga soo dawoobi kartid xaaladani. Marka kusoo dhawa videogani. Xaaladan waa maxay? Xaaladani waa xaalad qofka uu dareemayo guulaha uu gaaray ama meesha uu gaaray ama waxaanuu hantiyey uu yeeshay inuusan kasbanin, inuu si dhab ah u kasbanin, waxaan inuusan asiga wixiisii aysan noqonin, wax uu u dadaalay inuusan ahayn, waxaan wuxuu u qalmay inaysan ahayn. Waa marka xaalad nafsiyan ah. Qofka hadduu in badan kusoo jiro, waxay ku sababaysaa qofkaani inuu xaaladan noqoto xaalad nafsiyan ah, stress iyo welwel iyo wax badan ku reebto. Astaamaha qofka xaaladan ku jiro lagu gartana waxaa ka mid ah inuu qofka leeyahay "Guushan waa iska imaatay, waxaani way iska yimideen," buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay "Waxaani kuma dadaalin, wax iska yimid waaye maanta." Waxuu ku leeyahay "Nasiib bay waxaan ku yimideen." Wixii guushii buu wuxuu leeyahay "Waxaan nasiib bay ku yimideen, uma qalmi waxaan, xaq uma lihi waxaan," buu ku leeyahay. Marka waa qofkii oo waxaani guushan uu gaaray u haysta inay been abuur yihiin, wax uu u qalminaya ahayn wuu arkaa. Wuxuu ka cabsanayaa haddana waxaan inuu fashilmo, waxaan inay fashilmaan, waxaan inuusan u qalmin dadki inay ogaadaan buu ka cabsanayaa. Cabsi joogtaa baa mar walba haysa. Waa marka astaamahaasi dadka xaaladan ku jira baa caan ku ah. Dad fara badanna maanta saas bay leeyihiin, "Waxaan uma qalmin," buu ku leeyahay, "waxaani kuma dadaalin," buu ku leeyahay. Waana xaalad maanta kasoo kabsan kartid. Waxaan rabaa inaan videogan kugu sheega marka afar waddo oo ugu soo kabsan kartid xaaladani. Midda koowaad waxaa waaye, waxaa fiirisaa, dib ugu noqotaa guushana gaartay, dadaalkaa ku bixisay. Dadkoo dhani maanta haddii xaaladan guushan ay fududuho adiga iska kaa imaatay, dad fara badan ayaa gaari lahaa, maanta qiimo ma yeelan lahayn. Marka waa inaad dib ugu noqotaa dadaalkaa ku bixisay. Dadaal ilaa intee leeg ayaa ku bixin jirtay maalinkii? Saacada intee leeg ayaa ku bixin jirtay? Adkaysiga waxaana adkaysato oo aad sii joogtaysay, waqtigaad joogtaysay ilaa intee waaye? Fiiri, ku noqo dadaalkaasi. Markaas baa waxaa arkaysaa waxaan inaysan iska imaanin ee waxaanay ku yimideen dadaal. Ku noqo marka guushaani waxa ka dambeeyey ee adigaa samaysay, habeenada aad dhafartay, waqtiga aad ku bixisay waxaani, dadka aad caawinaadda weydiisatay, waxaasoo dhani dib ugu noqo. Kadib markaad soo aragtid baa xoogaa qancaysaa. Halka labaad oo haysatidna waxaa waaye in aad dan isbarbar dhigin dadka kaleeto. Meeshaani dhibaataa ka imaanayso, qofka wuxuu arkayaa asiga guushaani inuu si dhaqso leh ku gaaray, laakiin qof kaleeto guushaani asigana gaaray buu waxaa arkaysaa asiga wadda rafaad ah, wadda dheer uu soo maray. Markaas buu qofku wuxuu is leeyahay guushaan waa iska imaato, ma qalminin, laakiin qofkaas guusha u qalmaa sababtoo ahay wuu u rafaaday. Meeshaani shantaas farood sida u kala duwan baa u kala duwan tihiin wadooyinka iyo adigana qadar baa adigu kuu qoran, qofkaasina qadar kale u qoran. Waxaa laga yaabaa adiga inaa hesho waddada saxda aheeday oo Ilaahay hore kaa waafajiyey waddadii saxda aheed, uu ku yiri "Waddadan waa waddada loo maray, go." Laakiin qofkaasi kow waddo qaldan uu maray guushaasi uu gaaray, laba waddo qaldan uu maray, gadaal uu ku ogaaday marka in waddadii saxda aheeday uu helay, kadibna uu guusha gaaray. Marka ha isbarbar dhigin qof kaleeto, waa kala duwan tihiin, waa kala fahan duwan tihiin. Adiga waddada saxda Ilaahay inuu hore kaa tusiyaa laga yaabaa, laakiin qofkaas uu ku rafaaday. Adduunkanina waa labo: qofka waxaani imtixaan in lagu imtixaanayo oo waddadii saxneed aanan hore laga tusinaynin, qofna in nimcad la siinayo waddadii saxneed hore laga tusinayo. Ilahay hadduu kuu nimceeyey adiga, waddadii saxneed buu Ilaahay hore kaa tusiyey, laakiin qofkaas imtixaan baa laga qaadaya. Soo fahmaysid? Marka waa inaadan isbarbar dhigin qof kaleeto. Waddada saddexaad, xalka saddexaad eed uga soo kabsan kartid xaaladan imposter syndrome maxaa waaye? Inaad kalsoonida sare u qaadid. Kalsoonidada sare u qaadid waxay kaa saacidaynaysaa xaaladan imposter syndrome-ka lahay inaad kasoo kasbatid, kasoo kabsatid. Kalsoonidaada sida keliya oo aad sare ugu qaadi kartidna waxaa waaye inaad nafsadaada jeclaatid. Naftaada haddaadan jeclaanin, qof kale kuu jeclaanayo ma laha. Waa inaad adiga.
Maskax ahaan caafimaad qabkaada ka shaqaysaa, mentally ahaan aad iskorisaa oo maskaxdaada aqoon aad bartaa. Jir ahaan waa inaad caafimaadkaada ka shaqaysaa oo aad aalamiitaysaa, cuntooyin fiican aad cuntaa. Dhar ahaan waa inaad dhar fiican gashata. Haddii aadan dharka aad rabtid oo aad qaaliga aadan soo gadan karin, kuwa aad haysatid aad ka taxadirtid oo aad nadiif ku ahaadaan mar walbay tahay, top ku ahaadaan, ku feeraysnaadaan oo waxay aheeday ka taxadirta ayaga. Intaasoo aad samaysid, caraftiin waa muhiim. Intaasoo aad samaysid waxay sare u qaadaysaa kalsoonidaada, madaxaada ku hagaajisan yahay, kalsoonidaada ay sare u kacayso. Kalsoonidana waxay ka qaadanaysaa role muhiim ah markay imaato kasoo kabsashada xaaladani imposter syndrome-ka la leeyahay. Ha dhayalsanin xaaladani. Waxaa laga yaabaa inaadan isdhihin xaaladani ma hayso, laakiin marbaa waxaa arki doonta adigoo isdhahay waxaan uma qalminiyo, waxaani ma u dadaalin. Soo ma fahmaysid? Marka waxaani waa inaad adiga aad dhahdaa alxamdulilah, Ilaah baa waxaani siiyey. Kibirka iyo ishoosaynta labadaasi waxbaa u dhexeeya. Kibirka waa la xarimay, soo maha? Ma fiicna kibirka. Maanta qofka inuu kibro dhaho, "Yes, waxaan inaa sameeyey, cid kale miilaa sameynin, only me," hadduu dhaho waa kibir, soo maaha? Laakiin hadduu dhaho kahor waxaan ima qalmaan, waxaan uma qalmin yahow, waxaan uma dadaalin, waxaan xaq uma lihi hadduu dhaho, waa ishoosay dhigiyey, soo maa? Qofkii hoos buu isdhigay, wuu isyasay, soo maa? Laakiin sida saxdaha waxaa ah inaad dhahdide alxamdulilah, Ilaahay dadaalkayga buu ii barakeeyey, guushaan saas baa ku gaaray. Qofka muslimkaana ma ahan inuu kibro, inuu ishoose hoos dhigo, isyasana maaha. Waa inuu mid intuu dhexaysu noqdaa oo ah qof isku kalsoon oo degan waa inaad noqotaa. Midda saxda ah midaasa. Kibirka, ishooseynta labadaba ka fogow. Qof degan oo isku kalsoon waa inaad noqotaa. Marka waxaana ku jirtidi alxamdulilah, waa ku dadaalay, Ilaah baa dadaalkii barakeeyey, guushaan sidaas ayaa ku gaaray. That's the right thing inaad nafsadaada ku dhahdid. Ee maahan inaad nafsadaada ku dhahdid uma qalminiya, waxaan aniga nasiib bay ku yimideen, maxaa samayn karaa, xaq uma lihi aniga. Alxamdulilah bay mudan tahay saaxib. Marka xaaladan waxaan rajaynaa inaad si fiican uga soo kabsan doontidi, nafsadaadana si fiican ula hadashidi, nafsadaada oo aad ku dhahdid alxamdulilah, waa dadaal, Ilaah baa dadaalkayga ii barakeeyey, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad xaaladani kasoo kabsatid. Waxaan rajaynayaa in xaaladani aad si dhaqso looga soo kabsatid, aysan kula dheeraanin, aysan xaalad nafsiya kugu noqonin. Markaa noqon hawraac inu qaada farac, haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay maxaa luray naftaydii. Naftii kasta kula talanta videogan video ku xukumi doonaan khayr fara badan iyo caafimaad ay kaga tagaan dalkoo nabada insha Allah.